Daas Ilaahay ba sugnaatay awalan wa aakhira. Dhammaan sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii kusoo tabacday runtii waqtiga dheer geliyey inay halka soo gaadhaan. Haddaanu maamul iyo macallin baan ku faraxsannahay, runtii waa midho noo soo go'ay, aad baanu ugu faraxsannahay, waanu la faraxsannahay. Allahuma zidna walaa tanqusna. Intaa kadib barnaamijka waxaa la wareegi doonaa kolley hablaha oo qolada xafladda halkan ugu fadhinaa la wareegi doonta. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa un anuu furayo un waxaan kusoo dhaweynayaa Asma Salma Ismaaciil Xaaji Cabdi, falyatafadali.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii saddexaad 2022, waafaqsan 13-kii Shabcaan, waxaan u fadhinaa xaflad arday, xaflad qur-aanka, khatmiga Qur-aanka Kariimka, arday dhammaysatay, taasoo ay tiradoodu dhan tahay 12 xaafidaad. Waxaan kusoo dhaweynayaa aaya ardayda noo akhrinsa aayaadka Qur-aanka, Nada Maxamed Maxamed.
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه ضائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Aad bay ugu mahadsantahay. Iminkana waxaan soo dhoweyn doonaa dhammaanteen firqatu anaashiid oo kale ah Fadxa iyo Nada.
Hididiyo hidi hididiyo hidiyo hididiyo hidi gacala hooyo baariyay, gacala hooyaday baariyay, fadhii bidixee dadkuba kasoo wada beermayay, barbaariyihii naftay, baraha noloshiyo afkay, boqorujiyada hankay, boqorad lagu soo hirto loo soo boholyoobaye, hooyo baariyay, gacalo hooyaday baariyay, bilicda gurigiyo indhaha hooyo inaga baxaya iyo waxaa tahay nuurka bila. Hooyo baariyay, gacalo hooyaday baariyay, haddaanadi boorinayn kamaan muuqdeen bulshada, intaan abidgooba iyo hankaygama beegsadeen. Hooyo baariyay, gacalo hooyaday baariyay, xaqaad abid igu lahayd haddaan is idhaaba fuli marnaba maba buuxin karo.
Hidi hidi diyo hidi oh hidi diyo hidi.
Allah jazaaka Allahu khayran. Koley waxay ahaayeen kelmado aada u qiimo badan. Hooyadii intaasoo bilood na sugaysay, nagunahay hooyadii intaasoo sanana soo barbaarinaysay, hadeerna midhaheedii aan arkayno. Anoo kusii guda jira xafladda, waxaan u yeedhayaa Nadiiro Cali Maxamed, Nadiiro Cali Axmed, oo noo akhrin doonta gabay.
Waa ayaame barakada ka qaato, xidha beelka guusho, beegsada wanaagana. Mawlihiina uuma sharaf noogu deeqo, naba baray kitaabkii, weli waan darsaynaa annagoo curdanahoo caqli kaamil aan noqon. Caadilkii Ilaahbaa cis iyo carfoon iyo cadli aan ka baranee, isagaa cadiimoo cilmigiina na baraye, casiis mahadaada weeye. Hooyo noo dadaasho, aabbo noo dhibtoodo, baro noo dulqaato, garabkayaga kamuu bixin, weli wuuna dirayaa misena noo damqanayaa, weli wuu misena noo damqanayaa oona sii hiinjinayaa. Maamul qiimo badanoo qeyrkayna dhaafsho, nana dhiirinayeen hoostiisa joognaa. Macallimiin aqoon loo aayadaha Ilaahiyo leh aqoonta alifka mawluhuna siiyo, ku mariinay qiimo, kuba soornay qaayo, kuna dayanay abadkay.
Dhammaan ardaydaasi aad iyo aad bu mahadsan yihiin. Runtii waqti baa galay, barnaamijkaas si fiican buu soo jeediyeen, waan mahad celinaynaa. Iminka iyo haatanna waxaynu hore u soconnaa insha Allah, waan iska soo gebagabaynaynaa. Goor gaaban baa la erigay gaaban insha Allahu tacala. Waxaan kusoo dhaweynayaa mudiirka markiska Mahad Xuseen Axmed, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, muncimka ah ee inoo nicmeeyey majmaceennan khayrka badan ee khayrka ku kulmayana ina kulmiyey. Ilaahaasaynu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Mar labaadka waxaynu u mahad celinaynaa ardaydaas una ducaynaynaa maanta aynu halkan ku maamuusayno oo tacabkii lagu soo geliyey macallinkii alifka u bilaabay iyo kii maanta u khatimay, intaaba tacabkii la soo waday maanta midhahoodii la gaadhay. Aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa uguna mahad celinaynaa. Mar labaadka, mar saddexaadka waxaynu ku xigsiinaynaa tacabka intiisa mugga ugu badan ciddii lahayd oo ah macallinkii iyo macallimiintii kala dambeeyey ee faslu Xafsa soo maray ee dhammaantood dadaalka aan markaa hagrashada lahayn bixiyey ee midhahaa soo saaray, ayagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Mar afraadka waxaynu u mahad celinaynaa waalidiintii sharafta lahaa ee dhabar adaygay muddaday ardaydaasi dhiganayeen waxbarashada ah. Ardaydaa dhow 11-ka ahi waxaa laga yaabaa arday waliba koox ardaya buu la socday, qaar baa u adkaysan waayo hadhay, qaar baan weli dhammaynin. Hawsha intaa leeg waalidka u dulqaatay ee intaa iyaguna ku soo dadaalayay, aad iyo aad bay umahadsantihiin. Miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro, midhihii aad doonayseenna Ilaahay kuwa khayr qabaa idinka dhigo. Waxaynu u ducaynaynaa isagana oo inaga mudan inaynu u ducayno Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil oo runtii majmaca intan leeg inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno oo wax ku baranno oo Qur-aan ku xafidino oo culuum kale ku baranno oo eedaabta iyo akhlaaqda ku baranno. Isagana waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Waxaynu mahad celinaynaa maamul xigeenka Sheekh Maxamed Cabdilaahi, mushrifka madrasadda ama kormeeraha ama tayadhowrka Sheekh Cabdilaahi Maxamuud, ayagana waxaynu leenahay jazaakum Allahu khayr. Intaa haddaan ka imaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintan aynu fadhinaa waa fadli Ilaahay u bixiyo. Wadalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa. Cidduu Ilaahay u gartana wuu siiyaa.
Dadkoo dhan lama wada siiyo. Qof waliba wuu doonayaa inuu ilmihiisu xaafid noqdo, isaguna Qur-aanka xafidiyo, laakiinse darajadaa qof Ilaahay doortay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara uu u doortay unbaa darajada gaadha. Ardayda maanta Qur-aanka dhammaysay iyo kuwa kusoo daba jira ee Qur-aanka dhammaynaya, dhiganaya, iyo waalidiinta kusoo tabcayba waa inay ogaadaan inay ka mid yihiin dadka Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala, waayo waxay ku mashquuleen wax lagu mashquulo wixii ugu qiimo badnaa. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday qofka waddadaa mara ee ku dhaqma ee mas-uuliyaddaa qaada, adduunyadu aynu joogno iyo aakhiro inaga sugayso inaga dambaysaba, labadaba inuu Ilaahay badbaadiyo ayuu Ilaahay u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Qofka hanuunkaygaa raaca, oo looga jeedo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga, falaa yadilu, adduunyadan lumi maayo. Falaa yadilu fi dunyaa, adduunyada ma lumayo. Waa qofkii Qur-aanka raaca laakiinse ee ku dhaqma ee dhaqan u bedela. Qofkii wuu bartay, aqoon buu u qaatay, laakiinse dhaqan buu u baahan yahay. Haddii qofku intaa uu isla helo dhaqankii iyo markaa barashadii, falaa yadilu fi dunya walaa yashqaa fi laakhira ayaa markaa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saciid ibnu Jabrin ayaa wuxuu ka warinaya Cabdilaahi ibnu Cabbaas, mufasirkii Qur-aanka, ayaa wuxuu leeyahay Cabdilaahi ibnu Cabbaas aayaddan isagoo fasiraya: man qara'a alqur'aana wattabaca maa fiihi hadaahu Allahu fi dunya min adalaala. Qofka Qur-aanka akhriya ee barta, kadibna Qur-aanka ku dhaqma ee hanuunkiisa raaca ee aan Qur-aankii dayicin, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala adduunyadan intuu jooga inuu hanuuniyo. Wawaqaahu Allahu yowma alqiyaamati suu'a alxisaab. Maalinta qiyaamana Ilaahay wuxuu ka ilaalinayaa xisaabta xun buu Ilaahay ka ilaalinayaa. Kuwaa Ilaahay haynaga dhigo. Waxaan doonayaa inaan ku soo ururiyo shan darajo oo aada u sarreeya iyo bishaarooyin nebigeennu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay qofka Qur-aanka barta ee ku dhaqma. Darajada koowaad waa shafaaca. Shafaacadu waa ergo, waa madax furasho ayaa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur-aanka isagoo ka sheekaynaya, Qur-aanka wuxuu imanayaa ayadoo markaa waxa weeyaan u shafaaco qaadaya ciddii Qur-aanka la saaxiib ahayd. Waa qofkii baranayey, ku dhaqmayey, kii ku dadaalayey, waalidkii barbaarinayey, intaasoo dhan way soo gelayaan. Qodobka labaad waa meel sara Ilaahay geynaya subxaanahu wa tacaala, kuwa Allah inaga dhigo. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii Qur-aanka yaqaanay ayaa la odhanayaa markuu jannada la geeyey akhri Qur-aanka: fa inna mansilaka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Booska aad jannada ka degaysaa waa aayadda ugu dambaysay aad akhrido. Waxaa laga qaadanayaa bay culimmadu leeyihiin jannada darajaadkeeda meesha ugu sarraysaa inay tahay meesha qofka xaafidulqur-aanka uu degayo, oo cid ka sarraynaysa oo ka boos wanaagsani inaanay jirin. Qodobka saddexaad, qofka saaxiibulqur'aanka ahi wuxuu la mac noqonayaa malaa'igta. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii Qur-aanka ku wanaagsanaa maca safarati alkiraami albarara, malaa'igtaasuu la duulayaayo uu la mac noqonayaa maalinta qiyaame. Arrinta afraad, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu siiyey qofka Qur-aanka bartay Khayriyo aan cid kala siinin. Wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aan. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka barta haddana sii bara. Ardaydaasi imaka waxay gaadheen khayriyadii koowaad oo ah inay Qur-aankii barteen. Hadday sii baraanna khayriyada labaad bay ku guulaysanayaan. Marka iyadana waa bushaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisu ay u ballanqaadeen. Qodobka ugu dambeeya, Qofka Qur-aanka yaqaana ee ku dhaqmaya, Ilaahay buu ehel leeyahay, Ilaahay buu xigto leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahy Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ahlu lqur'aani ahlullaahi wa khaasatuhu." Dadka ahlu qur'aanka ee Qur-aanka yaqaana Ilaahay bay ehel u yihiin, waana dadka xigtadiisa gaarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo fadaa'ila qofka lagu ururiyey ee maanta qaatay, miyaanu dadka jooga ugu qiimo badnayn? Ma ugu qiimo badan yahay? Wuu ugu qiimo badan yahay. Laakiinse waxaa laga yaabaa inaanay qiimaha intaa leeg inaanu qofku dareemin markuu haysto oo meel kale uu hanqaltaago. Waxaan ku soo gebagabaynayaa maamuuska in la maamuuso ardayda noocan ah, la sharfo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inagula dardaarmay: "Inna min ajlaali illaahi", Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid a in qofka xaamilul qur'aanka ah ee qur'aanka sida ee xambaarsan la weyneeyo oo aanu dadka kula sinaanin. Soomaalideenni hore waxay odhan jireen, ilmuhu markuu qur-aanka barto wadaad baa loo yaqaanay ama wadaadad. Dabeedna waxaa la odhan jiray: "Wadaad dad u ekiyu kugu dilin." Qofkiisna maaragtay dadkunbuu eegyahay oo dadka uu eegyahay, laakiinse dee dadka uu ka duwan yahay, sidaa dadka hawla dhaqmin ayaa markaa ay odhan jireen. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay taana inaynu ilmihii markuu saa noqdo inaynu isaguna uu isdareemo inuu markaa waxa weeyaan dadka ka duwan yahay, innaguna inuu dadka ka duwan yahay aynu dareenno. Mar labaad waxaanu halkan uga ducaynaynaa macallimaadkii, Macallin Hinda iyo macallin markaa waxa weeyaan Hodan iyo macallin Asmoo hadda gacanta ku haysa. Intaba Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inoo nicmeeyey nicmooyin fara badan oo lasoo koobi karayn, inagu soo kulmiyey halkan inagoo isugu nimi inaynu kor u qaadno kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ehelkiisa. Waxaan u mahadnaqayaa marka labaad ardayda qiimaha leh, hablaha ah ee 11-ka ah ee ka dhammeeyey Qur'aanka Kariimka ah Markasu Raxma Alkhayri, ka dhammeeyey markaska Alraxma ee uu waqfay Maxamed Siciid Ducaale, xaajiga Xaaji Maxamed Saciid, Allah ka abaaliyo. Waxaan u mahadnaqayaa waalidka qiimaha leh ee maanta iyaguna xafladdan u qabtay ubadkooda kuna soo tabcay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta guushaasi sabab u noqday, iyaguna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan. Waanan u ducaynaya. Waxaan leeyahay qof kasta oo dowr ka qaatay inaynu xaqiijinno guushan maanta aynu gaadhnay ee hablaheenna da'da yari ay ku dhammeeyeen kitaabkii Ilaahay, qof kastaaba kaalintii uu ku lahaa Ilaahay ha ka abaaliyo. Waxaan u mahadnaqayaa guddida mustambeedka ee markaska. Waxaanan u ducaynayaa xaajiga waqafkan ee sameeyey, Xaaji Maxamed Siciid, iyo reerihiisa iyo ubadkiisaba in Ilaahay ka abaaliyo oo uu barakeeyo. Intaa kadib waxaan idinku tahniyadaynayaa waalidka hablahan dhalay, rag iyo dumarba, yani rag iyo maaragtay hooyooyinba, si gaara hooyooyinkan hor fadhiya oo iyagu mar walba nagu xidhan, mar walba ka warhaya ubadka, ciday hawsha ugu culisi ku dhacdaa. Waxaan idinku bushaaraynayaa bushaaradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee uu yidhi markaasi waxaa loo xidhi doonaa qofka Qur'aanka dhammeeyey labadiisa waalid, waxaa loo xidhi doonaa taajul waqaar, taaj aad iyo aad u qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu garanayo yacni uu sameeyey oo jannada lagu maamuusayo. Markaasuu odhanayaa waalidkii: "Maxaan ku helay darajadan?" Waa ilmihii ilmahaagii aad Qur'aanka bartay ayaa darajadan iyo taajkan lagugu siiyey. Marka waxaan leenahay hanii'an marii'an waalidaaka calayhimaa. Yacni waxa weeyaan saaxibu Shaatibiya markii uu lahaa, yacni waxa weeyaan waxaan u tahniyadaynayaa qofkan Qur'aanka bartay labadiisii waalid oo la saari doono markaasi taaj la saari doono maalinta qiyaama. Allah inoo aqbalo, walaalayaal.
Waxaanu idinla wadaagaynaa haddaad tihiin hablaha Qur-aanka dhammeeyey iyo dhammaan bahda iyo usrada Markasuraxma Alkhayri, farxadda iyo qiimaha maanta aynu taagannahay ayaannu idinla wadaagaynaa. Waxaanu leenahay waalidiinta iyo hooyooyinka, dadaalkiinnii waa arkaysaan midhihii. Waxay u baahan yihiin midhahaasi in la kobciyo oo la ilaaliyo. Qofka Qur'aanka xifdiyey, ha noqdo inan ama ha noqdo inan, ha noqdo qof yar ama ha noqdo qof weyn, waa qof miisaan iyo maaragtay culays uu saaran yahay. Culayskaasi iyo miisaanka iyo sharafta inuu ilaaliyo ayaa la doonaya. Inuu ilaaliyo la mid maaha oo uu ka duwan yahay, oo Nebigu sala Allahu calayh wasalam waa kaale dadka waa ugu khayr badan yahay. Wakadalika Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam waxa uu Ilaahay ku yidhi: "Innaa sanulqi calayka qowlan thaqiila", hadal culus baanu kuu waxyoonay oo aanu ku siinay. Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu soo dejiyey habeen barakaysan. Waxa uu ku soo dejiyey, waxa soo dejiyey Jibriil oo barakaysan oo malaga. Waxaa lagu soo dejiyey Nebi Maxamed oo Ilaahay barakeeyey. Ayuha al akh aw alukht, qof yahow muslimka ahi, adiguna haddii aad Qur-aankii ku camalfashay, Ilaahay baa ku barakaynaya, barakooyinkaana waad helaysaan. Waxaan hablaha leeyahay, insha Allah, hablihii kale maanta inaa sidii hore haysmoodina, waa ka duwan tihiin, socodkiinu ha ka duwanaado hablaha kale ee aan Qur-aanka xifdisnayn, hadalkiinu ha ka duwanaado, dhaqankiinu ha ka duwanaado, akhlaaqdiinu ha ka duwanaato. Arrintaasi waa martabad sare oo Ilaahay idin dejiyey, ku xisaabtamaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa insha Allahu tacaala in Ilaahay markaskeenna barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ee ciddii waqfiday oo runtii reer Xaaji Maxamed Siciidna Ilaahay barakeeyo, dadka ka faa'iidaysanayana Ilaahay barakeeyo, macallimiinta dhigaysa iyo macallimaadkana Ilaahay barakeeyo, dhammaanna Ilaahay uu ina barakeeyo. Ilaahay subxana wa taala waxaan ka baryaynaa, seban abaaraa lagu jiraa, in Ilaahay roob ina siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda inuu soo qaboojiyo, kulaylka iyo dhibaatada inuu ka soo furto Ilaahay khalqigiisa.